Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Danjire Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa qaabilay safiirka dalka Koonfur Afrika u qaabilsan Soomaaliya. Labada safiir ayaa ka wada hadlay cilaaqaadka labada dal iyo iskaashiga ka dhexeeya iyo sidii loo dardargelin lahaa wada shaqeynta labada safaaradood. Wararka sidoo kale kulankani aan ka heleyno ayaa sheegaya in labada safiir ay ka wada hadleen dhibaatada dilka iyo boobka ah ee lagu hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka ganacsata gudaha dalkaasi Koonfur Afrika. Safiirka Soomaaliya oo fadhiya dalka Kenya, Danjire Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa safiirka dalka Koonfur Afrika u qaabilsan Soomaaliya la wadaagay inay ka hortagaan dhibaatada lagu hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed oo noqday kuwo si joogtaha uga dhaca dalkaasi Koonfur Afrika. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa ku nool Soomaali aad u fara badan oo ganacsiyo kala duwan ku leh dalkaasi, hase yeeshee maalin walba ay la kulmaan dhibaatooyin isugu jira dil iyo in la boobo hantidooda. 72dii saac ee lasoo dhaafay dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa ka dhacay dilal loo geystay dhalinyaro Soomaaliyeed oo halkaasi ku ganacsanaysay, iyadoo oo la gubay goobo ganacsi oo ay lahaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwo Itoobiyaan ah. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.